Haddaba haddii su-aalihii aad ka jawaabtay ee ahaa fulfillment ama qanaca nolosha aad ka jawaabtay, oo qanacaagu uu ku qanacsan yahay inaad dreamkaaga, not only inaad wax ka dhadhaminaysa maahane, aad ugu qanacsan tahay xataa haddaadan waxba ka dhadhamin, because the isbedelka, the saamaynta, the saandka iyo saanta aad ka tegaysa gadaasha haddaad ku qanacsan tahay, waxaan insha Allahu tacaala kaaga tegi doonaa dhowrkan step oon casharkii hore ku soo xirayno oo ah action stepska. Nin aad iyo aad u af adag oo markuu ka hadlaya fulfillmentigan aanan hadda isticmaali karin ereyadu isticmaalay baa wuxuu yidhi sidaan: dadku way adag tahay in la heluu yidhi, kuwii dhintay buu ka hadlayaa, raadad ay ka tageen adduunkan, laakiin waxaa la helaa buu yidhi fadhi ay fadhiyeen oo aad u fara badan. Qofka fulfillmentiga ku jiraa wuxuu adduunkan ka tagaa raads buu ka tagaa, raad wuxuu ka tagaa meel uu lugta dhigay oo la dhaho hebel halkaasuu tegey, hebel halkaasuu tegay, ama cilmi ha u tago ama camal kale uu saqamaynaya ha ka tago ama ujeedo kale ha u tago. Laakiin qofka salka dhulka dhigaay waxaa loogu yimaadaa ama laga helaa bartaanuu fadhin jiray. Qofkuna wuxuu ku habboon yahay inuu socdo si caqligiisuna u kordho, hawshiisuna u kordho. Haddaba ma ku qanacsan tahay? Su-aasha koobaad oo actionka kaaga baahan waxaa weeye: ma ku qanacsan tahay idealistigaaga? Actionka aad qaadaysa qanac ma ku qabtaa? Ku qanacsan tahay oo qanacaaga iyo fulfillmentigaaga ma dareemaysaa gapka u dhaxeeya dreamkaaga iyo disencouragementiga ama discouraging kugu samaynaya inaad ka gudbi kartood qanaaco aada uga gudubto ma leedahay? Daily reminding ama maalin walba waxaa ku xasuusinaya ujeeddada aad qanaca ugu qanacsan tahay waxaan aad samaynayso. Haddaba ma aragtay kale waxaa weeye, ma appreciate garaynaysaa ama ka mahad celinaysaa stepska aad qaadayso oo aad horey u qaadaysa? Halba Allah ka dhiga. Tan ugu dambaysaahi waxa weeye, waxa qanacaaga keenaya oo lafahaaga ama dhuuxaaga ama dadnimadaada ama qofnimadaada buuxinaya ma tahay inaad discover garaynayso ood soo helayso kobac maskaxeed oo aad samaynayso oo kugu kaalmaynaya ama kugu kabaya in aad gaarto yoolka aad nolosha ka leedahay?